Abaaro baahsan oo saameeyey dad iyo duunyo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku dhuftay gobollada bariga Somaliland, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa sii gelaysay xaalad adag oo kasii daran xaaladii hore. Deegaanka Coodalle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa waxaa iskugu yimid in ka badan dadkii ku sugnaa deegaanada gobollada bariga Somaliland iyo dalka Itoobiya, taasi oo dadka ku sugan ay iskugu darsantay xaalad abaareed oo daran iyo caafimaad darro. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayey dad gaadhaya 12 qof oo u dhintay xanuunka shuban biyoodka iyo xanuunka loo yaqaano oofta, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey mas-uulka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan deegaanka Coodalle.
Waxaan ahay anigu daryeelaha tuulada Coodanle. Halkan marka maaragtay dee halkan mas-uulkii caafimaadkaan ahay. Xanuunku wuxuu bilaabmay markaa bishii 10aad dabayaaqadiisii, 11aad iyo 12aad dadka xanuunkan shubanbiyoodku ayuuna bilaabay. Waxaa dadka dhintay intaanu tiradoisa hayno area 12, laba xagga xaarankaa nalooga soo sheegay oo daryeele xaarankaa ii sheegay. 10na aagganay ku dhimatay, laba oof bay ahayd, inta kale shuban bay maaragtay. Ilaahay baa dilay, laakiin sababta magaca loo bixiyaa wuxuu ahaa shuban. Shubankii wuxuu hadda ahaa markii hore shuban biyood, hadda wuu isbedeley, wuxuu isu bedelay shuban dhiig xundhurdhiiga iyo shuban caala, labadaasuu iminka isu bedelay muddadan bishan 12aad. Haddii la eego miisaankoodu had iyo goorna wuu sii kordhaya, sababtoo ah nafaqadarradii dadkoo badatay, biyahan ceelka la qoday oo qadhaadho kuwii macaanaa dadku bartay meesha ka baxay, hilibkan dee xoolaha caatadii had iyo goor dhimanaya ay cunayaan. Gurmadku waa ka Ilaahay, laakiin dawladdu ma dadaal yara iyo dee qolada caafimaadku. Marka xaqiiq laga hadlo, waxaa iminka qof xanuunkuna waa laba, shuban iyo qufac. Qufci wuxuu inalkii ugu dambeeyu taagaya off.
Mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka ee u qaabilsan deegaanka Coodalle ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka inay xoojiyaan gurmadka ay u fidinayaan dadka ay abaaruhu ku habsadeen.
Gurmadka iyo mid laban laabanba noo soo kordhiso, waayo saacad walba wuu sii kordhayaa wixii, saacad walba wuu sii kordhayaa ilaa Ilaahay naxariistiisa keena mooyaane dee hawadanu isbedeli mayso, waayo ilaa dadkanu meesha ka noqdo, naxariistu daado, dee yacni isbedeli mayso. Marka waxaanu leenahay dee waa in dadka nafaqo iyo ma garanaysaa daawaba loogu dadaala.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.